Darawalka ee ninka Naasir Ciga uu loo diray oo Ayaan Dhalad guriga ugu tegey uu soo qaaday lacagta meesha WhatsAppka ayagoo soo saaran yahayna waa weydiiyey mugta. Ani ma haro, waxay meel bay igu qoreen, waa weydiiyey, war lacagtan xaggee laga soo qaaday, xaggee? Way isla qireen in darawalka Naasir Ciga loo diray oo Ayaan Dhalad lacagta laga soo qaaday. Weliba cabaar hoos u taagnaa ay tiri ninka ma soo degi karayo, liftigaa soo raaca, koraa soo fuulay oo laisku xanaaqay. Markaa iyadu usoo dejisay Ayaan Dhalad baa waa nawlaa lacagta maadaa iskale haa bay tiri, ma cafinaysaa? War gabadha ilaadeertay lacagta haddii siinaysanaa isiisa, haddaysan hayna bilaahi towfiiq. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naa walaale ayaanay mawaalanta haddeera mid majeerteena qoortaada kaa qoor bixinay, haddana majeerteen baa soo gasha. Maxaa adiga balaayadan mid kuu tuubaraacay iyo mid deyn aan ku leedahay makaana ma Nairobi baa rabtaa inaad iska soo degi weyno oo deyn nooga wada yeelatid? Ya inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa shantan kunna maxay tahay ii soo qoraysaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Billahi min shaytaan rajiim. Oday mudiin, oday Khaalid Muna mudiin baa kusoo baxay. War aniga aakhiraa ka dhow qofkii dayn ugu low, aakhiro baa kaaga dhow. Khaalid Muna lacag ku siiyo aakhiradaa ka dhow. Wallahi qiyaamaha adduunka in la rogaa ka dhow, adduunka in la rogaa ka dhow qofkii Khaalid Muna lacag ka sugayo. Gabadhaan ma la igala, ma la igala. Gabadhaan ii soo qoraysaan ma igasha ya. Ubax meeda, ubax, ubax gabadha abti wahaa meeda ubax. Wixii kiisaskaa ku saabsan aniga ubax baa ii qaabilsana. Ubaxay abti maxaa jira? Fuusta igu soo riixday, fuusta igu soo riixday abti. Midda kale waxaan inii sheegayaa ninow dadkan wareersan ee meelaha adduunyada ma maqli jirtay hadaayata waxaan maqlaa mataqaanaa reer TikTok waa rufyaano moogta. WhatsAppka lagugu keenaya wixii socda. WhatsAppka hal mar waxaa la igu soo diray 19 video. Yarta Jubbaland afdheer maya annaga maya inaa ku daayaa rabtaa miya? Inaa ku daayaa rabtaa?
Soorta suxuura ka sheekeynaya qad ahaan aan u cunaa aniga.
Wax Kale wax kale maba ku suxuurin jirin, sorry caano.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi.
Ilaa hadda cunaa aniga.
Waan salaamayaa walaashay.
Calaykum salaam.
Salaamullah.
Shuushu soo dhawow.
Markaa ku salaamaya kaasi. Warmay soorta niyo soorta waa cunto fiican, waa cuntooyinka cuntada ugu fiican ay ka mid tahay, brother.
SJ waxay cuntaa mataqaanaa suxuurtii, waxay jeceshahay cambuulada.
Waan salaamaya asxaabta shaashada gargaraacday. Qolka Salmaa noo balana.
Ugu mucaaradka badan TikTok baana. Haddii aniga chance laygu helo layma daynayo, laakiin hal mid baa anigu ka dhowrsadaa: WhatsAppkana dadka kuma karbaasho, luuqyadana dadka wax uguma qoro. Lagama yaaba in lagu keeno qof kastoo TikTok joogo Khaalid Mulo oo ku xamanaya ama wax kaa sheegaya, public iyo private ba, qoraal iyo codba. Never, never. Anigu intaan public ka idhahdan WhatsAppka iyo luuqyada ka idhahda, sababtoo ah qof meelaha wax ku qoraya waxaad afka ka dhihi karin. You don't have to inaad luuqyada ka tirahdid, because hadhow wixii haddaa public ka tiraahdid dee ama waxaa lagu leeyahay kan waa waalan yahay ama waa dhiiqaystay ama way ishayaan baa laleeyahay. Laakiin luuqa adoo wax yani ku qaranaya haddii lagu keeno publica, dad wax xamanaya lagu leeyahay. Ma waxaasaan ka kici karaa marka 50 kiilaa ma jugtaasaan ka kici karaa anoo meelahayga isku ordaya? Ka waran fuusta haddii dhabarka bob lagaaga siiyo? Ma waxaasana kama kabsan karno, waxaa kama kici karno. Halkan ku nafis, halkan waxaa ku sheegaysa ku sheeg, halkan waxaa ku sheegaysa ku sheeg, intii luuqyada lagaa soo qarxin lahaa. Wallahi, wallah, sharaf maaha waxaas, karaamana maaha, sharaf iyo karaamo maaha waxaas. Hal midna waa inii sheegayaa, one thing, ilma adeertay baan weliba la hadlayaa. Reerkaa rabti noqo.
Ha iga sugin inaan dulmi kuugu heliyo. Nin iyo naag waxaa tahayba dulmi anigu kuugu helin mayo. Wallaahi, wallaah, dulmi lagama yaabo kan hooyaday dhashay inaan ugu heliyo. Gabadha hooyaday dhashay dulmi uguma helinayo. Haddaa khaldan tahay, waa khaldanta. Haddaa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Dulmi haddaa wadi, waa wadaa. Waxaan anugu I try inaan xaliyo, inaan private ku dhammeeyo, laakiin caddaymo waaweyn markii la hor keenay, dee anigu isma ceebaynayo. Aniga shaarka cadaan qabo qofna ima gadin. Shaarkayga bini aadan inuu wasakheeyo maahane, wasakh saaran qof ka tuuraya male. Marka maanaa wasakh isku shuba arrinkaa. Marka xaqiiqada un baan anigu kasta yani ka sheegay, wixii aan ka ogaana waa ka hadlay. I try inaan arrinkan hoos hoosay u dhameeyo, way socon weyday. Meeshay iskala dhacayaanna iskala dhacaan. Ciddii khaldanna dee Ilaahay baa og, ummadduna markhaati bay ka tahay. Waxba yaan la rafan. Beri baana kaa sheekadan waa ka dhex baxa, sheekadan waa ka dhex baxa. Halkaasaan ka taaganaa. Ama isdila, ama isdacweeya, ama derbiyada iskala booda, ama lacaga kala dhaca, ama deymo kala qaata, idinka inii taallaa. Qofkii aan magacayga ka maqlana waa dhabaya. Hadda soo kama bixin magacayga, kaan ka maqlo waa dhabayaa. Niyo haddaa inii sheegaya, iskaga fogaada magacayga, magacayga ka carara. Waan ku dhiiqaysanayaa wallah, waxba inii xeerin mayo. Waxaana hal mid qish kalena waa ina siinayaa. Sheekadan iyo fusadan dhan yaa ka dambeeya mataqaana? Waxaanoo dhan Afqalooc baa ka dambeeya. Eyga eygu dhalay oo halkaa fadhiyo naagaha isku diraya iyo baa waxaanoo dhan ka dambeeya. Niyo dadku waa qarinayaan, laakiin anugu runtaa indhahayna ka saaraya. Afqalooc ninka iska celi, nacalada ku dhasho was. Ninka waa is haysaa, waa ognahay, Nairobi joogaa, ugu tag oo iska celi. Habda fuusta xuna annagaa noo soo riixini, kelabada ku keenta was. Waxa maba xishoonaya niyo, maxaa xididkaa ku dhex dhigay 24-ka saac? Annaga marna kaar waxaa noo xoqotaa seedigiina, maxaa dadka saa noogu rafanaysaa? Marka miyaan kuwasna artaa? Gabar uunbuu kasoo dhex hadlayaa markay aragtay naag uunbuu kasoo dhex hadlayaa. War ragga soo bareer, daaha gadaashiisa ha kasoo yuusine, ragga usoo bareer. Do you think anigu inaan stupid nahay? Waraa anigu qabiil maa hadda anaa ku dhahaya niyo. Carar qof ma jirteen agtiisaan kugu arka. Adiga hooyadaa waa dhabayaa wallah. Naag waa qabtaa rag, dee Daarood naagaa waa kala guursadaa. Maceebba naag haddaa qabtid waa naga qabtaa gabar, waa ognaa. Laakiin jooji, annaga naguma dulmin kartid. Gabar baan ka qabaa, adiga iyo dhalada ku dhashay waa la dhabaya right now. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, maalin walba victim card baa noo xoqonaysaa intay wax khaladid niyo. Ninka akadaba yuusufna waa nin Majeerteen. Hadda anaa ku dhahaya, hadda anaa ku dhahaya niyo. Qofku markuu tulnimo igula hadlana tulnimadiisaan ku wataa, ama Ogaadeen ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Mareexan ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqde. Ay dhalay baa taa. Laakiin adiga doraad waxaan kuu jeeda adoo Kabtan Ayub ku dhigan, mahooyadaa qabaa Kabtan Ayub? Maxaa kaa galay adiga? Puntland iyo ciddays hayaan maxaa kaa galay? Maa ka xishooti? Waa seedigaa soo mahay, maa ka xishooti? Hadda annaga kaa rabtaa inaad noo xoqotid niyow. Dadku fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa Majeerteen la yirahdo waxaa lagu dulmiyaa mataqaanaa. War laandheerayaal baa tihiine, dulqaata. Markaasay gebida rognayaan. War dadka iska celiya niyow. Wixii edab daranoo afaarihiina soo gala halkaa cag ka saara. Ha u xeerin seedi, ha u xeerin daaroodnimo, ha u xeerin wax kale niyo. I'm telling you, haddaa inii sheegaya, qof walba sida loogu hayo. Warkan waa tol, war hadduu hees inii qaado, war gabar buu ina ka qabaa, baaba futada saa lagugu soo kala qabanaya. War dadku waa isguursadaan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa isguursadaan. Reerkaan rabaan maanta ka guursan karaa, laakiin dhaqan xumo lama doonanayo raggooda iyo gabdhahooda iyo qabiiladooda. Dhaqan xumo lama doonanayo. Waa inaan 2000 oo mayl ka fogaado reerkan xididka la-ay, 2000 oo mayl inaan ka fogaado wey. Nin baa sodadiis dharbaaxda, ayadaana khaldanayd. Asagii baa garta lagu rogo. Waxaa la yidhi gacantaada sodohdaa gacanteeda meelay kaa soo gaarto maxaa ku geeyey? Haddaan ilyadaan hadda kugu dhufto afqaloocow, maxaa meesha gacanteeda kaa soo gaaraysa kusoo fariisinaya, kusoo istaajinaya? War xididkaaga waa laga dhuntaayo, laguma milmo. Wax runta kuu sheegaad weyd. Xididkaaga Waa laga dheeraadaa, waa laga dhuuntaa. Makhaayadaha shaha ka cabiyaan xataa lagama cabo. Saasuun baa noogu wareegaysaa sida diyaaradda Xabashida. Midgaan iyo midgaan ku dhalaniyo dhaqan Ogaadeenna malid, dhaqan Ogaadeen malid. Ogaadeen waana laga guursadaa, wayna guursadaan, waana lala dhaqmaa, wayna dhaqmaan. Banaankaasaana la kala maraaniyo. Wax isku milan iyo wax isku wareeganaya iyo 24-ka saac kii dadka kuu xigay fiiri. Ma aad dhali kartid oo tan kuu dhexda walaalkeeda baad ka fogaan weyd ood dhali kartid. De maalin walba hees ugu soo jawaabaysa, ummaddu waa kula yaabane. Dadku waxay lahaayeen waa fanka iyo waxaas ahaa heesaha lagu kala kacsanaya. May, seedigaa buu ahaa ninkaa shalay la tartamaysay. Doqon baa tahay. Anigu waa garanaya, laakiin markaas ma rabin inaan ka hadlo. Waa kana maanta mid kale, shalay mid kale, maalin walba mid baad tafta ku dhegantahay, qoorta ku dhegantahay. Maalin walba mid saydiga aad ka laalaadaa. Hadhowna inta noo timaadaan baa waxaad leedihiin ninkaani waxa weye gabar buu ina ka qabaa. Hadda ninku gabadha waa naga qabaaye, annagoo Majeerteena waa 20 Ogaadeena oo gabdho Ogaadeen oo Majeerteen qabaa la helayaaye. Wax isku marana lama arkine. Waxaan ma dhaqan Ogaadeen buusan lahayn mise waa yibir yixir? Muxuu yahay? Maxaa uun saas reerka u dhex dhigay? Bal ii sheegay, iiga jawaaba su-aasha, iiga jawaaba. Maxaa war asaga iyo maalin walba qof Majeerteen qoorta isu geliyey? Haddana rag markay isqabtaan gabdhuhu kasoo dhex hadlaa. Rag bay isqabanayaan, tuu qabuu soo ridaya. Aniga asaga isqabanaya, tuu qabuu igu soo ridaya. Asaga iyo Sharma Boy baa isqabanaya, tuu qabuu soo ridaya. War naagta ma qabtaa mise waa hoobiya ah xaafadaha ku duqaysid? Ma qabtaa gabadha? Ma naga qabtaa mise reerkaad kula dirirtaa? Bal noo sheeg, noo kala caddee niyo. Gabadha haddaa qabtidna dee ha adeegsana rag markaad isqabataan adigu wajah. Haddaad guriga ugu jirtidna inaad xaafad un ku garaacidna caddaysaniyo. Horta qofka kaa yeelaaba doqore, haddayba kaa yeeshaa ilaaba doqona, waaba kaa yeeshaa maalin walbe. Hoobiyaal ma maqli jirteen? Muqdisho hoobiyaa loo qeybiyey. Meel baa iska fadhida, markaasaa waxaa kugu soo dhacaya madfac, saasaa u fiirinaysaa mise waa gabadh reere iska qadaynaya, saasaa fiirinaysaa, war maxaa soo dhacay? Mise waa gabadhii yaa soo riday ilkaas? Acuudu billaah. Adoo duhurkii iska qayinaya baa gey maqlaysaa mise bo waaba ku agtaalaaba. Adkaata oo fogaata. Ana naga xishood, dabaya afka qallocsan, isku xishood niyow, ragga iska celi, jooji gabadhan aad soo ridaysid ee maalin walba aad annaga nagu soo garaacaysid. Na adna naga xishood, maqfiradda lagaa qaadiyo tolkaa waa kaa xishoonaya, ka xishood adna. Wallaahi billahi, anu waxaa idiin sheegay waa fact. Wallaahi tuubaraaciga maaha, wallaahi cidaan caro u qabo iyo cidaan u ciirsanaya ma jirto. Runtaan anigu dadka u sheegaaniyo, laakiin runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Qof baa runta u sheegaysaa maalinkaas ku nacaya. Laakiin saabtiim qofkii dee aniga maamul baa caruur lii korinayni, aniga ciddii caruur i haysaniyo musqushaa ku falaashaan. Hadda anaa indhaaya qof aniga caruur ii haya maraniya. Runta haddayna dhibayso, runta haddayna dhibayso, shaksi hadday shaksi adigu shaksi baad ka hadlaysaaye, qabiilahan runta u sheegaaniyo oo mudaaharaada. Kurtumada aniga hadda maxay igu kacsan yihiin? Kurtumada kuwa yar yar baa tihiin baan iri, waana run, waa yar yar, intaasay ka xanaaqayaan. Annaga waa 24-ka sac waa nalcaaya, saliid qumbe, balaayo, barfuun, sabaayad, hoog iyo maxaa noo ku sheegay annaga? Ma cid baa caanaha noolista? Cid annaga caanaha noolista miyaa jirta? May, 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 may. Waxyaga annaga awood baan ku qaadanaa, awood baan ku qaadanaa waxyaga. Kaftankan waa xamilnaa, ma qunuudno niyo, ma qunuudno. Isaan Maxamuudkaasaa lagu sii daynayaa, waxaa laleeyahay baa leedaha moogta. Isaan Maxamuudka, Isaan Maxamuudka u tag. Sanka haddii wax yar kaa fulanaa saa tirahdid, sanka ada wax qoray hadday ku arkaan waa xanaaqi, inaad ku dhagaadlisay moodayaan. Saana iska le bolanka markuu jiro Xilliyada maaragtay kuleelaha iyo qaboobaha markuu bilaabanayo, samboorka geedaha waxaa ka soo dhaca saasaa leeda in ayay ku dhagaadaysid moodayaan. Wallahi wallah waa u tegaysaa markaad haddaad tirahdid haye mana soo gashaa lagu, laakiin kaa xanaaqi mayaan, ma xanaaqayaan, way sogyihiin. Kaalkacayaad imaanaysaa hadda ayaantan dambe mid waxaaba jiraba dhiiqada annaga naga soo doontaba. Gaalkacyo markaad timaadid mid barfuun sita soomida arag baranbaraa moodaa inuu buufinayo, barfuun buu meel walba la ordaya, masaajidku gelaya barfuun buu buufinaya, bajaaj buu fuulaya waa buufinaya, shir buu tegaya waa buufinaya, musqushuu gelaya qof qubaysanayo barfuun ku buufinaya. Maxaa ka khaldan? Annagaa dhulka taagana kama xanaaqayno, waa stupid. Mid maaragtay meelahan barfuunka la orda ee galgalan jiray, mar waa ooyaya, mar waa galgalanaya, mar barfuun buu buufinayaa. Maalin dhaweed waxaa la ii soo diray sawirka profilka u saaranba waaba nin wasiira profilka u saaranba. Markaasaa maalin walba mala jabaya, bini aadamku waa jabi jireen, maalin walba mala jabaya. Haye kama xanaaqno, waa nagula ku dacaydaya, kama xanaaqin. Qolada marka kuwa yararka hoostaa ka siinaysaa hal mar, ilaah baan ku dhaartay waxay kugu soo qaadayaan dagaalkii Beder oo kale bay kugu soo qaadayaan. Yaa dagaalkii Beder oo kale kugu soo qaadayaan. Ilaa hadda waxa lala qurmadayo, ilaa hadda waxaa lala qaylinayo, war kuwaan hadday hawada iga xiri karaan waa iga xiri lahayn. Oxygeenta aan neefsanay hadday xiri karaan waa xiri lahayn carada ay qabaan. Wallahi wallah oxygeenta hadday xiri karaan waa xiri lahayn. Laakiin wiilkaan kacay ka yimid miyaa oxygeenta laga xiri karaa? Niyo buurahan daloolinaya oxygeenta kala soo baxaya xira taas. Meeshaan iska qunuunayaan, meeshaan iska qaylinayaan, xoogaa markii la joogo waa la qaylinayaa. Meeshaan jaalaa butaynta iyo waxaas markii la arko waa la qaylinaya, waa iska meelahaas unbaa laga yuusaya, habda qof baa laga soo dhagax hadlaya. Laakiin qunuudku kuwa xataa magaca laandheeraha sheegto qunuudaa jira moogta, kuwa meelahaas ku qunuud. Horta bini aadamku fiiri niyow, dadka waxaa loogu necab yahay qofka hoggaanka diida. Niyow hoggaan baa la rabaa in lagugu xira moogta. Awrta Soomaaliya markii la hogaaminayo ratiga dhaankaa, ratiga awrta kuwa ala raran baa jira, ratiga baarqabkaa lama raro, ratiga baarqabkaa lama rarto, haamuhu kaa jijibinaya, aqalku kaa jijibinaya, lama rarto. Awrta la raro waa la tumaa, xaniyaha laga sa. Aniga niyow cid aniga i hogaamin karta male, baarqab baana. Dadkan waxay iska rabaan in loo lacabneeyo meelahan habda daaqad loo saarnaado. War waxaasi macquul maahan in reer Islaan Aadana lama hogaamiyo, wiil adeerkiis Cabdullaahi Yuusuf yahay lama hogaamiyo, isagaa wax hogaaminaya ama qunuuda ama qayliya. Meeshaan intaan joogo halkaas gacanteedaasaa saarnaana saarnaya. TikTok intaan joogo halkaa calaacasheedaa baa fadhinaysaan. Waxaa rabtaan akhriya. Habar xunoo meel ka qaylinaysa, habar xunoo daaqad ka yuusaysa, oday xunoo comment qoraya, cunug xunoo khaniis oo af dheero meel daaqad soo furanaya. Waxaas horaa waxba looga qaban waayo ninkan. Kuwa dadka ixigaad qolal soo furto oo meelahan ka qayliya, never maba liicaba, waaba iigu baraartaaba niyo. TikTok maalinka aad buuqa joojisaan waa iga damaa, wallahi wallah waa iga damaa. Waxaad gashaan iyo waxaad guddaanna male. Tusaalena waxaa ina kugu filan inta qaylinaysa midaan isoo hoos fadhin jirin male. All of them fiiriya, qof kasta oo aniga iga qaylinaya ilaah maa ina ku dhaariy miyuusan halkaan fadhin jirin. Ilaan qolkan 2020-kii baa lasoo furay, ma mid aan halkaan soo marin baa jira oo maanta mudaharaadaya? Carar sheega hal qof oo makhaayaddan soo marin oo mudaharaadaya nin.
Tiriya kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo toban dhaha. Mid aan makhaayaddan kasoo halkaan soo fadhiisan miyaa jiran? Ma jiro. Buug baa aniga wax iigu qoran yihiin niyo halkaa iigu jira. May buuggaa muu jeedaan? Dastuur baa iigu qoran, laakiin dastuurkaas goormaan ka fekeraa ma taqaanaan? 2029-ka iyaa qoraaniyo. Waxaan diidaa qof yaroo hadda beri chance inuu igu helo, beri in mid yar chance igu helaan diidaa. Idinku maalintaan ka fikeraysaan, anigu waxaan ka fikerayaa hadda 2021-kii markii la joogay, 2026 baa la maraya. Meeqaa udhexaysa? 5 years ma udhexaysaa? Shalay bay 2021-ka ahayd. Shalay kuwii niikinayay baa maanta qunuudaya. Miyayse ka fekerin in 2026-ka la gaarayo? Ma ka fekerteen 26-ka in la gaarayo? Maanta 26-ka la joogaa. Hadda tanaa idin siinayaa, waxaa kasii fekertaan 2028-ka ama 27-ka. Waxba yuusan hadalkaa tegin. Meel aad ka niikin jirtay maanta lagama mudaaharaado. Ya meel aad shalay ka niikinaysay haddaad tiraad maanta waan ka mudaharaadaya, waa dhagax tuuraya, waa midgaanimo wey. Wallahi, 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 midgaanimo wey, midgaanimo. Taas madaxiina gashta. Baahi baa looga faa'iidaystaa niyo caruurahan yararkaa, baahi baa looga faa'iidaystaa niyo. Laakiin qof baahan gob maaha. Haddaan aan dhahaya qof baahan gob maaha niyo. Gobtii anigu waa isfahansanna, gobta iyo anigu waa isfahansanna. Inta kale laakiin waa iska xasharaad. Inta kale waan iska waa la korinayaa niyo. Haddaan idin dhahaya am fucking cunsuri niyo, liqa ama diida ama yeela. Halkaasaana ka tolayaa kulligiin, sanka baana ka wada tolayaa, awood baana idinku muquuninaya. Khasab khasab. Maanta haddaa mudaaharaadis, beri waa inii karaysaa. Siyaasaddan kuu isticmaalaya oo kala furfuraya. Maanta qayli, beri niiki, haddana dhowr beri waa iska qaylinaysaa, waa caroonaysaa, waa ku soo celinayaa, waa niikinaysaa, markaaga waa lagu duubanayaa adoo qunuudaya, haddana waa fakanaysaa, codkaagii unbaa laguu shidayaa, beri baad soo noqonaysaa. Wa bilaahi towfiiq. Weligaa saasaa ku jiraysaa, weligaa saasaa ku jiraysaa. Afkaan shal igu niikinay maanta hadii lagu caayo muxuu iga taraya? Shalay anaa igu niikinaysa, anaa igu heesisay shalay afkaan. Codka aa shalay igu heesisay maanta haddaa igu caydid, I don't give a shit. Wallahi, wallahi, haddaa maanta heesihii Saado Cali Warsame iyo Maryam Mursal ii qaadid, berina meeg aa qaadatid, maxaa aniga iga bedelaysa? Khadiijo, Khadiijo, Khadiijo yaa la dhaa. Waxaan dhegeysanayaa uun codkii halaasiga ahaa, horaan loogu soconayaa. Ya waa taa new. Horta mid baan rabaa inaan u tuubaraace.